Xaguu kaga saaraya? Been buu sheegaya. Xamar baanu xukumin, xaafad Xamara ma xukumo. Beenuu Ilaahay kaga gaaloobay. Sheekhna maaha, shariifna maaha. Ama markaba la soo raro ama dooni ha la soo raro, kuwo horena way jireen, kana wuu jiraa. Waxa weeye waxaasi dadnimadaada haddaad ku kalsoon tahay waxba kama qaadayaan. Aan gar daraado, garna aan lahaado, guulla aan helo, saddexdaasi isma daboolaan. Dadkeenna intay awrkii cirka arkeen dameerkoodii ay dhansanayeen jar ka tuuray. Ha ka tuurin. Islaamkaan idinku sheegay, ma isagaa gaala mise dadkan wuxuu sheegayaabaa gaala? Ama reer buu ka hadlayaa ama siyaasad buu ka hadlayaa, cilmiba uma leh. Suldaanku cilmi uma leh, mana shaqadiisana maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku waxay yidhaahaan nin intuu awrkii cirka arkay dameerkiisii jar ka tuuray. Waxaan la hadlayaa Xamar iyo wixii raacsan. Cadowga Somaliland wuu fara badan yahay, laakiin aniga oo taa xoolobaaswada iyo balaayararata Xasan Sheekhan la sheegaya ee qoryaha iyo balaayada doonanaya, haddana Somaliland dee waxaas waxyeeli maayaan. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waa salaamantihiin, aadna waa u salaamantihiin. Hadalkayguna turxaan iyo baydhbaydh ma leh, laakiin wuxuu leeyahay wax isu sheeg iyo runta oo laga hadlo wixii jira ee waaqica ah ha laga hadlo. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland dowladdii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Tuur Burco lagu soo sameeyey, waxaa la yidhi ka dulmaya, kii wax dulmaya iyo ka aan waxba dulmaynee la dulmayey, waraaqda cad baa wax loogu wada qorayaa. Haddaynu dadka reer Somaliland nahay, kalsooni waxa aad dhisatay ayaa la siiyaa ama dowladda aad dhisatay. Ma mijahaynu iskaga duubno? Cabdiraxmaan waddankiiba wuu ka cararay. Kolkaa waxaan leeyahay kii ku xigay oo ina Cigaalana madaxaa iskaga duubteenoo isaguna qayladiinnii waaban idiska tegay buuri. Kii ku xigayna Daahir Riyaalu ahaado, isaga laftiisana waynu gugujinnay, inkastoo inaan sidii Isaaqa u gugujinayn. Haddaba ha yeesho, laakiin dowladda innagaa dhisanay, ama Daahir Riyaale ha ahaato ama mid ka horreeye ha ahaatee. Kalsooni madaxweynaha dowladda ka madaxda ah kalsooni baa la siiyaa uu ku hadlo. Laakiin haddaad tidhaa muxuu sidaa uga hadlay ama ree hebel muxuu sidaa u odhan waaye ama kaa uu sidaa u odhan waaye, waa qalad. Waaba madaxweyne ee kalsooni dallo wafdalaan dhulka uu ku dhisayo iyo shaqadiisa dee haddaynu ku qabsanno waa mushkulad weeye. Ha loo daayo. Dowladdii ka dambaysay Siiraanyay ahaydoo way isbedeshay, waa tii saddexaad afraad. Kiina madaxaynu iskaga duubnay iyo mijaha waynu ka soo gudubnoo tii Muuse Biixi baa timid oo tiina fursad ay ku shaqeeyaanba waynu u diidnay. Somalilantu, dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad wax dhistay, waa dad dowlad dhistay, waa dad baarlamaan dhistay, waa dad low dhistay. Waxa weeyaan kalsooni madaxweynaha siiyeen. Shaqadiisii baa lagu haystaa, xaguu wax ka wadayaa, siduuse u dhigaya? Waxa weeyaan waxaasi waxba ma taraan. Waxa wax tara wixii kalsooni leh iyo wixii aad dhisatay oo aad ku kalsoonaato. Shaqadii ha qabto. Waaya tii ka dambaysay baa noqotay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan tiina waxaynu leenahay sidaa maxaad u tagtay halkaa, maxaad ugu safartay sidaa, maxaad u tidhi kan, maxaad u tidhi? Madaxweynihiiba fursadu ku shaqeeya ma laha. Marka waxa weeyaan jariska xuurna lama noqdo. Waxa weeyaan nin baa loo maahmaahay beri uu ka soo baxay madaxweyne Afrikaana, Koonguu ka soo baxay, Koonguu ka soo baxay. Jamaal Cabdinaasir baa u diray hambalyo, ninka Afrika u dhashay baa tahay. Berigaana siyaasadda Afrika waxa haystay Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu yidhi anigu nin Afrikaanaan ahay, diin weliba weyna iibisaa, tu walba, ta muslimka iyo ta gaaladuba weyna iibisaa, iminkana waa la iigu dhoqsanayaa. Bil dabadeed baa la dilay, madaxweynena uu ahaa, waa siduu sheegayay. Haddaba waxa weeyaan Somaliland cadow fara badan bay leedahay.
Diin baan ugu maahmaahay, diin warsheegihiisu, diin waxusheegiisu waa dacaw, dacna waxusheegiisu waa ani. Diin buu ku yidhi dacaw, shimbire iyo cadow oo dhan baa ku heshiiyo, waa lagu cunayaa, cad baruura baa tahay. Diinkii wuxuu yidhi dacawgii uu soo faray, dacawguna aniga ii sheegay ama uu sheegayba, wuxuu yidhi Ilaahay ma jooga halka la iigu shiray. Haa buu yidhi dacawgii, haddaa cidi cuni maysa buu yidhi. Somalilandna cadowgeedu waa saasoo kale oo qolofuun baa Ilaahay saaraa, isagaa la socda Ilaahay, addoommadiisanuu Ilaahay abuuray, waxba ama cadow ha noqdeen ama xaasid ha noqdeen, waxba ka tari maayaan. Taasi waxaan uga dan leeyahay. Haddaba waxaan la hadlayaa dadkeenna intay awrkii cirka arkeen dameerkoodii ay dhansanayeen jarka tuuray. Ha ka tuurin, ma dhulkaanan baran baan cirka u boodaya, ha noqonin. War waxa weeyaan waxeenna innaga ayaa ku filan. Kalsooni iyo iimaan iyo caqli aynu u yeelanno, aynu u yeelanno. Taa hadalkaygu wuxuu daaran yahay, cadow fara badan baynu leenahay, kaasaynu leenahay, kaasaynu leenahay. Horena waanu idhi, iminkana waan odhanayaa. Waxa weeyaan maanta hadalkayga waxaan ku samaynayaa dadkan intay miidiyayaasha soo fadhiistaan leh salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa, waxa kaga filan assalaamu calaykum sida muslimku yahay, calaykum assalaam, salaanta islaamkaan idinku siima. Ma isagaa gaala mise dadkan wuxuu sheegayaabaa gaala? Taana ha la iska daayo. Tu kaloo maahmaahana la iska daayo oo adee dhacday oo dhacdayoo assalaamu calaykum wixii muslimku lahaa, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamku waa taa. Laakiin salaantii islaamkaan idinku salaamaya, haddaba waa muslim, wuxuu odhanayaa salaanta islaamkaan idinku salaamaya, taana ha la iska daayo. Saddexna isma daboolaan, saddex isma daboolaan, saddexna way isdaboolaan. Aan gardaraado, garna aan lahaado, guulla aan helo, saddexdaasi isma daboolaan. Waxa isdaboola cadaaladan helo, dowlad dhaqaajisana aan helo, fulinteeda iyo cadaaladana aan helo. Taasi way isdabooshaa, saddexdaasi way isdabooshaan. Haddaba iminka waxaan hadalkaygii ku salaamayaa, waan idin salaamayaa haddaad tihiin dadka reer Somaliland, kalsoonidaa dowladdiinna iyo dadnimadiinna iyo isku kalsoonaada. Xaaladda dadku waa tanan ka hadlaya kalsoonida oo xaaladda dadku sulaadiintan isu jawaabaysaa waxa weeyaan oo ku salaysan, waxa ku salaysan waxaanu doonaya aanu garanayn, halka ay maraysa aanu garanayn, ama reer buu ka hadlayaa ama siyaasad buu ka hadlayaa, cilmiba uma leh suldaanku, cilmi uma leh, mana shaqadiisana maaha. Taa waxaan leeyahay waddankeennu waa nabad. Tan kalena cadowgeedu waa ninkaa aanu maahmaahay. Batrislemun baa la odhan jiray ninka Jamaal uu yidhi Afrika oo dhan adaa madaxa ku qaadaya, uu yidhi tu muslin iyo tu gaalba weyna iibisaa beritaa lay dilayaa, iska daa. Somaliland waxa weeye cid walba waa u khidadaysaa, ama markab ha la soo raro ama dooni ha la soo raro, kuwo horena way jireen, kana wuu jiraa. Waxa weeye waxaasi dadnimadaada haddaad ku kalsoon tahay waxba kama qaadayaan. Cadowguna wuxuu kuu kordhinayaa markaad Ilaahay iyo waanigan ku yidhi Ilaahay baa Somaliland ama dallad saara ama badbaadiya. Ilaahay wax ka weynina ma jiraan, mama jiraan baa Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Marka waxa weeye haddaad i weydiisay su-aashaa inaad oo aad i weydiisay, waan doonaya inaad i weydiiso. Waxa weeyaan waxaa Ilaahay meel kaluun bay ka dhacaysaa. Xoolo baaswadiya balaaratay kan ogaadeen iyo Xasan Sheekh halkuu ka odhan lahaa dadkiisa Al-Shabaab iyo kala heshiin lahaa u dali lahaa, Boodlay way ka baxday, Jubbaland way ka baxday, waaran baanu dira waan soo qabanayaa. Dhuusamareeb buu fadhiisto oo wuxuu yidhi Gedo.
Ayaan ka saarayaa waa Soomaaliya, South Soomaaliya oo dhan dadkiisii xaguu kaga saaraya? Been buu sheegaya. Xamar baanu xukumin, xaafad Xamara ma xukumo. Beenuu Ilaahay kaga gaaloobay. Sheekhna maaha, shariifna maaha, waxgaradna maaha. Halkuu dadkiisa kala heshiin lahaa ayuunbuu Somaliland ashkateynayaa, Al-Shabaabna meeshaa ka saaraya. Waa beentii, Ilaahay kama saarayo. Taadi weydiisay midna waa juqraafi, midna waa cilmiyan. Cilmiyanna caqliga ayay kabtaa. Caqli baa layna siiyey, garaadna wuu inagu jiraa, caqliguna wuu kabaa. Xoolahaynu dhaqanno ayaa markay dhalaan ay dhulka ku dhalaan, saddex goor buu waxa uu dhalay dhulka ku turaa. Horena waanu idhi, halkaasaad cuntada ku leedahay, halkaasaad ku dhimanaysaa, halkaasaad daaqaysaa, halkaasaad u heynaysaa. Markuu afartaa u sheego ayuu naaska jiqsiiyaa, halkaa uu ku dhaqa.